Kacdoonkii indheergaradka. Kacdoonka indheergaradku wuxuu bilaabmay markii ay gumaystayaashii reer galbeedka ay ku soo duuleen waddamadii ay gumaysanayeen, iyagoona u arkay sidii ay u ilaalin lahaayeen ajandahooda siyaasadeed iyo weliba ka ilaalinta nidaamyada hay-adaha siyonisinka in ay tahay in la ciribtiro indheergaradyada ay leeyihiin waddamada la doonayo in khayraadkooda, dadkooda iyo weliba dhulalkooda la qaybsado. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, haddaba waa kuma indheergarad? Laga yaaba inaad danaynayso inaad ogaato jawaabta su-aashan oo ah waa kuma indheergarad. Innagoon ka badinayn qeexitaanka iyo xadaynta tacliimeed, waxaan dhahnaa indheergaradku waa qaabka uu bulsho walba u leeyahay qof waxgarad ah, islamarkaana la socda waaqica jira. Waxaan kaloon dhahnaa waa shakhsi leh miyir iyo weliba aragti fog. Shakhsigaasna wuxuu wax ku baraa oo keliya miirkiisa iyo weliba aragtidiisa fog. Wuxuu kaloo ku doodaa in koox kasta oo bulsheed ay leedahay koox aqoon-yahano gaar ah. Tani waa waxa ay ugu yeeraan indheergarad dabiici ah, indheergarad miyirkiisu ku dhisan yahay waayo aragnimo. Indheergaradku waa aftahan xor u ah in uu bulshadiisa tuso iyo weliba dadkiisaba waxyaabaha ay ku qaldan yihiin, islamarkaana u sheega markii ay waddo qaldan ku socdaan, isagoona wacyigelin u sameeya, islamarkaana oorahyadiisii iyo weliba aragtiyadiisii kusoo gudbiya hab wacyigelin ah. Ka Soomaali ahaan, innagoo waxaan lahayn indheergaradyo badan, haba ugu badnaadaane gabayaashii, abwaanadii qoray heesaha iyo weliba murtimaaladii hore, kuwaasoo aan halkan ku soo koobi karin. Balse indheergaradkii waayihii hore Soomaaliya waxay ahaayeen indheergarad la yaqaan, islamarkaana ka soocan bulshada inteeda kale, iyagoona waaqica jira kusoo gudbin jiray wacyigelin, iyagoo u mari jiray gabayo, hadallo murti leh, heeso iyo weliba iyagoo ku qori jiray sheekooyin buugaagta. Bulsho walba waxay leedahay indheergarad kaasoo inta badan u muujiya wacyigelin, islamarkaana baraarujiya. Indheergaradku wuxuu leeyahay eray xor ah, taasi oo macnaheedu tahay inuu yahay qof madax bannaan, isagoona ku janjeerin siyaasad, qabaa'il iyo weliba xisbi, isagoona inta badan diiradda saara xaqiiqda iyo weliba waaqic xilligaas taagan, isagoo ku muujiya si dadban iyo si toos ahba u sheega. Indheergaradku kuma sheegana inuu yahay qof been badan, sidoo kale kuma sheegana inuu yahay qof garab xigsada. Waa shakhsi u taagan islamarkaana cabbira bulshadaas iyo weliba sida ay u nooshahay, isagoona inta badan ku wacyigeliya luuqadiisa. Laga yaabay in lagu kala duwan yahay indheergaradka marka loo eego Soomaalida iyo marka loo eego dalalka kale. Indheergaradku wax saaxiiba kuma lahan maamulka, sidoo kale kama dhigna in uu yahay siyaasi ama in uu qayb ka yahay siyaasadda. Marka loo eego taariikhda Islaamka, waxaa jira tusaalooyin kala duwan oo aqoon-yahano badan oo ay ku jiraan indheergaradyo badan. Indheergaradyaashii hore ee wax ku soo muujin jiray suugaanta iyo weliba gabayada iyo weliba qorista buugaagta taariikhda waxaa ka mid ahaa Saciid binu al Musayidi, Saciid binu Jaabir, Abu Xaniifa, Maalik al Shariif, Imaam Axmed, Imaam binu Naasir. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Isiin binu Cabdulsalaam, Ibnu Taabit iyo kuwo kale oo halkan aan ku soo koobi karayn. Doorka indheergaradku ayaa si weyn ugu dhex muuqan jiray bulshada. Qofka indheergaradku ahna wuxuu lahaa maqaam sare, islamarkaana ka socnaa kana sheeganaa bulshada inteeda kale, isaga oo loo soo doonan jiray wax walba oo ku salaysan hab caqliyeesan. Balse markii gumaystihii reer Yurub ay ku soo duuleen waddamada, waxay meesha ka saareen in ay baabi'iyaan indheergaradkaas, iyagoo u sababeynaya in ay caqabad ku yihiin xukunkooda iyo weliba danahooda ay ka leeyihiin waddamada, iyagoo inta badan ku sameeya subcad dil in aysan ka hadli karin xitaa xaqiiqada xilligaas taagan. Qofka indheergaradka ah wuxuu gaaraa garashadiisa in xataa la qadariyo, islamarkaana uusan ku lug lahayn qabaa'ilada xilligaa jira, isagoo inta badan la mid ah bulshada inteeda kale una siman tahay. Indheergaradku wuxuu inta badan xoogga saaraa sidii uu bulshada ku wacyigelin lahaa, islamarkaana ku tusin lahaa una muujin lahaa waaqica jira, isagoo ku muujin kara habkuu doono, haddii ay noqon lahayd gabay, haddii ay noqon lahayd mahmaah, haddii ay noqon lahayd hees iyo haddii ay noqon lahayd sheeko uu buuku qoray. Balse maalmihii dambe waxaa soo batay tirtirkii indheergaradka, iyagoona meesha laga saaray xitaa waxyaabihii ay qoreen indheergaradkii hore ay ka tegeen. Indheergaradka Soomaalida kuwii ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa Axmed Gurey, sidoo kale waxaa kaloo ka mid ahaa Abwaan Sangub iyo weliba qaar badan oo aan halkan ku soo koobi karayn. Balse bulshadan iyo dhalintan maanta nool xitaa kama soo helaysid qof indheergarad ah islamarkaana waaqica jira ku matala. Haddaba indheergaradku bulshadu wuu ka sheeganaa, wuxuuna ka joogay maqaam sare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.